Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa idiin soo jeedinaya warka. Qodobada warka u doorka roon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu kula kulmay magaalada Jabuuti goobjoogayaasha caalamiga ay ka qayb galay doorashooyinkii ka dhacay waddankaasi Jabuuti. Kuna lagaga hadlayay kor u qaadida daryeelka iyo suuqgeynta xoolaha Puntland ayaa waxaa lagu ka furmay magaalada Garowe. Kulan ku saabsan sidii ay isu kaashan lahaayeen xagga horumarka ka socda dowladda deegaanka Soomaalida, hay-adaha aan dowliga ahayn iyo dowladda ayaa waxa isaguna oo ay ka qayb galeen 71 hay-adood ka furmay magaalada Jigjiga. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Hargeysa ugu qabatay munaasabad takhaatiir ku takhasustay barashada hilibka xoolaha. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Wafdi wasiira oo ka socday dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo wafdi kale oo ka socday AMISOM ayaa maanta waxay ka degeen dhabaha dayuuradaha ee magaalada Kismaayo, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey si ay u kurgalaan xaaladda magaalada Kismaayo iyo gobolka. Warbixintaasi waxaa noo haystay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Wafdigani ka socday xukuumadda Soomaaliya oo ka koobnaa wasiirada arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa dowladda Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Wafdiga ayaa gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxa ay kulan saacado badan qaatay kula yeesheen maamulka ku-meel gaarka ah ee ka arrimiya magaalada Kismaayo. Waxaana sidoo kale ujeedada ugu weyn ee wafdigani ka socday dowladda ay ahayd in ay u kuurgalaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada Kismaayo iyo sida wax looga qaban karo. Waxaana kulankooda oo saacado badan qaatay ay si weyn uga hadleen xaaladda dhabta ah ee ka jirta Kismaayo iyo sida wax looga qaban karo dhibaatooyinkii dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kulanka markii uu soo gabagaboobay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxa uu faahfaahin ku siiyey saxaafadda.
Waxaan wafdi oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jiray wasiiro iyo xubno kale iyo sidoo kale wafdi ka socday AMISOM ayaa waxay socdaal gaaban kusoo gaaray magaalada Kismaayo. Ujeeddada socdaalka waxay ahayd in loo kuurgalo xaaladda guud ee maaragtay Kismaayo, gaar ahaan dhibaatadii daraad dhacday iyo xaaladda sida ay tahay inaan u kuurgalno. Alxamdulilaahi, waxaan runtii markaan kulamo badan la yeelanay mas-uuliintii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee magaalada, waxaan ogaanay in dhib weyn uusan dhicin magaaladuna, wax dhibaata iyo wax mashaakilo weyn ka jira aysan jirin. Dhibkii yar ka hor dhacana ay ahayd wax ciidamada dhexdeeda ka dhacay, haddana xakamayn iyo gacan ku hayn ayay ku jirtaa. Sidoo kale waxaan wadahadal iyo wadaxaajood la yeelanay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee deegaanka, hadday ahaan lahay maamulkii kumeel gaarka iyo deegaanka intiisa kaleba, annagoo kala hadlaynay arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan arrimaha jubbooyinka iyo arrimaha deegaankan. Wadahadal dheer oo aan yeelanay kadib waxaan isla garanay in wadatashiga iyo wadahadalka aan sii wadno, arrimaha jiro oo dhanna wadahadal iyo isfaham lagu xaliyo.
Intaasi kadib ayaa wafdigii ka socday xukuumadda ee ka koobnaa xubnaha golaha wasiirada waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, iyagoo aan gudaha u gelin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta wuxuu qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergooyinkii caalamiga ah ee doorashooyinkii ka dhacay waddanka Jabuuti goobjooga ka ahaa. Waxaa warbixintaasi noo soo dirtay wariyahayaga Sagal Saciid Faarax oo joogta magaalada Jabuuti.
Kulankan ula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ururka kormeerayaasha caalamiga ee ka socday ururka wadamada Islaamka, Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Yurub, waxaa looga hadlayay qaabkii ay u dhacday doorashadii ka socotay dalka Jabuuti oo la codeeyay 22-kii bisha. Waxayna goobjoogayaashaasi madaxweynaha u sheegeen inay u dhacday si dimuqraadiyada oo xeerarka caalamiga la socota. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhankiisa uga mahad celiyey hawshii ballaarneeda ee ka qabteen Jamhuuriyadda Jabuuti tan iyo intii uu bilowmay oolaha doorashada ilaa iyo gabagabadii coddhiibashada.
Dhinaca kale, digreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa madaxweynuhu waxa ugu hambaliyeeyey shacabka reer Jabuuti sidii wanaagsanayd ee ay codkooda u dhiibteen, islamarkaana ay nabadda u ilaaliyeen. Waxauna madaxweynuhu ugu baaqay inay sii wadaan nabadda. Dhinaca kale, kooxaha goobjoogayaasha caalamiga ayaa shir jaraa'id oo shalay galinkii dambe ay ku qabteen hoteelka Sheraton ee magaalada Jabuuti waxay ku sheegeen in doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti ay si wanaagsan u dhacday, qaybihii u tartamayay kuraasta baarlamaanka iyo shacabkii codkooda dhiibanayayba ay nabadda ilaaliyeen. Waxayna ugu baaqeen hogaamiyaasha kala duwan ee xisbiyadu inay ilaaliyaan shuruucda wadanka u yaala. Waxayna shacabka reer Jabuuti ugu hambalyeeyeen hanaankii wanaagsanaa ee nabaddu ay ku jirtay ee ay codkooda u dhiibteen. Dhinaca kale, dowladda dalka Jabuuti waxay ugu baaqeen inay ka wareejiso wasaaradda arrimaha gudaha maamulka iyo tirinta codadka marka ay doorasho dhacdo, islamarkaana ay ku wareejiyaan cid ka madax bannaan dowladda iyo cid walba oo la tartamaysa. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti uu ku dhawaaqay codad la tiriyey oo hordhac ahaa, kuwaas oo muujinayay in xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee EMP uu ku guuleystay aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka, isagoona sheegay in ka badan 60% codadkii laga qabtay dhinaca gobolada uu ku guuleystay xisbiga EMP, halka caasimadana 49% uu ku guuleystay xisbiga EMP, halka xisbiga mucaaradka ee USN uu ku guuleystay 47% codadkii caasimadda, taasoo cadaynaysa, buu yiri wasiirku, in xisbiga EMP uu ku guuleystay guud ahaan aqlabiyadii kuraasta baarlamaanka ee loo tartamayay, iyadoo dhinaca kale dhinaca mucaaradku arrintaasi ay ka biyo diideen. Saga Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Kulan lagaga hadlayay kor u qaadida daryeelka iyo suuqgeynta xoolaha Puntland ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe. Warbixintaana waxaa nooga diyaariyey Cumar Maxamed Soomane.
Kulankan ay soo qabanqaabisay hay-adda Terranova ee ka howlgasha dalka Talyaaniga, ayna ka qaybgalayaan xubno ka socda rugta ganacsiga Puntland, xoolo dhaqato iyo ganacsatada xoolaha, islamarkaana socon doona muddo 2 cisho ah, ayaa ka furmay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Ujeeddada qabashada kulankan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid looga xaajoonayo sidii kor loogu qaadi lahaa daryeelka caafimaadka xoolaha, horumarinta iyo suuqgeynta xoolaha Puntland, gaar ahaan kuwa laga dhoofiyo sayladaha xoolaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Dr Ibraahim Xareed Dacar, oo kulankan daahfuray, ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in xooluhu ay yihiin manfaca koowaad ee dhaqaalaha dalka Soomaaliya, kuna taliyey in si weyn loo fahmo daryeelka caafimaadka xoolaha.
Sababtoo tahay xooluhu waa lafdhabarka dhaqaalaheenna. Xoolaha haddaysan jirin, annaga nolol ma aysan jirteen. Waxaan loo baahan yahay in oo xoolaha sidii looga faa'iidaysan lahaa idinku aad ugu mashquushaan si loo gaaro, magaranaysaa, ganacsi gudaha iyo dibaddaba oo tayeysan.
Marka laakiin waxaa jira, marka marketing laga hadlayo, haddaanad advocacy lahayn ama cid kuu dooda ama cid kuu hadasha oo neefkaagan inuu organic yahay aan sheegaynba, macnaa waxaa dee kaa suuq badanaya xayeysiintii kuwayowgii kale.
Madaxa mashruuca tayeenta iyo suuqgeynta xoolaha hay-adda dalka Talyaaniga ee Terranova, Dr Yuusuf Ismaaciil Garyar, ayaa dhankiisa isagoo si gaar ugu warramay TV-ga caalamiga Universal waxa uu kaga xog warramay waxaa xilligii kan ku soo beegay qabashada kulankan iyo ujeeddada laga leeyahay.
Ujeeddada muhiimadda maxaa kusoo ururayana waxay tahay in waxyaabaha dadkeena xoolaha soo saara laga bilaabo maxaa ahaye pastoral community ilaa maxaa ahaye qofkii soo gadanayay, ilaa qofkii gadanayay, ilaa qofkii dhoofinayay, intaasoo dhan markaynu tayayno waxay helayaan income-ka ayaa siyaadaya. Si aynu u kor ugu qaadno dhaqaalaha ina ka soo gelaya xoolaheenna, si aynu kor u qaadno ayaa ujeedada mashruuc yahay.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen howlo tallaalo iyo daaweyn ay wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ay ku samaynaysay xoolaha ku dhaqan deegaanada laamiga ka durugsan ee Puntland si caafimaad dhammaystiran ay u helaan. Cumar Maxamed Somane, Telefishinka Universal, Garowe.
Shir ku saabsan siday isaga kaashan lahayn horumarka ka socda deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya hay-adaha aan dowligahan iyo dowladdu ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga oo ay ka qayb galeen ilaa 71 hay-adood. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Axmed Kaabe oo jooga magaalada Jigjiga.
Kulanka wadatashiga iskaashiga dowladda iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ayaa ka furmay caasimadan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Kulankan oo ka furmay Nogob Hotel oo ku yaala magaalada Jigjiga ayaa waxaa soo abaabulay Wasaaradda Maaliyadda, Horumarinta Dhaqaalaha Ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana kulankan wadatashiga ah furay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana hogaanka nabadgelyada, maamulkii cadaaladda, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Weerar.
Waxaad ogtihiin mataqaanaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa mataqaanaa localkaaba inay qayb weyn ku leeyihiin horumarka mataqaanaa deegaanka. Marka waxaan leeyahay horumarkaas waa inuu noqdo mataqaanaa mid ku salaysan istiraatiijiyadda iyo mataqaanaa boolisiyada horumarineed ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Waxaana kaloo kulankan ka hadlay wasiir ku-xigeenka maaliyaddii horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mubashir Dubad Raage.
One of the main problems that was existing before is there are a lot of resources, there are a lot of programs, there are a lot of activities which is executed by non-governmental organizations.
Kulankan oo ahaa kulankii ugu weynaa ay wada yeeshaan xafiisyada horumarinta ee heer deegaan iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee UN ayaa waxaa ka soo qaybgalay in ka badan 70 hay-adood. Intaa kadib ayaa waxaa noo suurta gashay inaan waraysi kooban aan la yeelanno garwadeenka geedi socodka kheyraadka dibadda, Mudane Cabdulaahi Weyrax, waxaana naga warbixiyey ujeedooyinka loo qabtay kulankan.
Barnaamijka dib u eegidda habsamayn socodka shaqooyinka hay-adaha aan dowliga ahayn ee loo yaqaano NGO-yada. Shirkanna wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey ee xafiiska maaliyadda horumarinta dhaqaalaha uu qabtay markii uu la wareegay mas-uuliyadda iyo gacan ku haynta arrimaha hay-adaha iyo khayraadka dibadda ee NGO-yada iyo UN-ka. Shirkan waxaa ka soo qaybgalay guud ahaan ilaa 71 hay-adood, oo ah yacni arrin aan hadda ka hor dhici jirin in yani hay-ada intaa la eg ay ka soo qaybgalaan kulan ka dhacaya magaalada Jigjiga. Waa markii ugu horreysay soo ah in laga dhabeeyo horumarka deegaanka, oo horumarka deegaankana waxa ugu horreeya ee priority-ga la siinayo oo hay-adaha la faraya inay sameeyaan ay tahay xagga biyaha, marka koowaad, marka labaad iyo marka saddexaad. Oo yani waxa ugu muhiimsan ee deegaanka hadda focuska saaraya waxa weeye qaybta biyaha, markaa kadibna ay ku xigaan waxbarashada, caafimaadka iyo dhisidda dhaqaalaha yani dadweynaha deegaanka Soomaalida. Haddaba waxa weeye shirkan waxaan rajaynaynaa inuu ka soo baxayso afgarad weyn oo ka dhexeeya hay-adaha iyo dowladda, isla mar ahaantaasna hay-aduhu ay hadda muujinayaan aragti wanaagsan. Siyaasadda dowladda deegaanka iyo siyaasadda federaalkuna waxay tahay in la kordhiyo khayraadka dibadda. Marka guud ahaan waxaan rajaynaynaa, waxaanan ugu yeernay inay ka soo qayb galaan saxaafadda deegaanka iyo saxaafadda caalamiga labadaba. Marka waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan guulo fara badan, insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga.
Wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha ee Somaliland iyo maarayaha dekeda magaalada Berbera ayaa maanta waxay dhagax dhigeen qayb cusub oo lagu kordhiyey dekeda Berbera. Yaasiin Jaamac ayaa warbixintaa noo haya.
Guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo weliba madaxda heer gobol iyo heer degmo gobolka Saaxil ayaa saaka si wada jira waxay u dhagax dhigeen qayb cusub oo barxadda dekada lagu kordhinayo oo dhan 5130 mitrig square. Dekada Berbera oo howlaheeda shaqo ay kor u kaceen sanadihii u dambeeyey ayaa sababtay in adeega ay bixisaana uu kor u kacay. Waxaana ugu horeyn haddaba dhagaxdhiggan faahfaahin ka bixiyey maaryaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor.
Waxaynu samaynaynaa dekeda qayb aynu ku kordhinayno, aan doonayna ku dhamayno 3da bilood oo soo socda haddii aan la yidhaahdo. Waa kan injineerkii waan weydiiyey, waxaan ku yidhi misaad ku dhamaynaysaa? 3 bilood buu markay ugu badato haddii aan la yidhaahdo. Kharashkeedii hawsheediina waan lacagteedii lagu dhisaayana waanu diyaar garaynay oo accountkay taallaa. Waa imse mitir square?
Waxaa 5130 mitir square.
5130 square meter weeyaan qaybtan. Qaybtii hore waataynu dhammaynay, waataynu hore uga soo hadalay kal hore. Markaa sanadkan hawshan baanu ugu horeysaa, hawl shaqo weyn, waana shaqo weyn in fact. Insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa tii lagu intifaaco. Waxaan jeclaan lahaa ganacsatadu inay kasoo qayb galaan, laakiin
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay barsaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo weliba duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo tilmaamay in ay bilaabantay wakhtigii wax ay nagu suntan ayay yidhaahdeen aynu horumarkeeda bilaabi lahayn.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maamulka dekedda ee ku howlan inay dekeddu noqoto deked ballaadhan oo lala tartamta dekedaha caalamka ama Geeska Afrika.
Maanta waxaa farxad noo ah in dekedeennii Berbera lagu daro 5334 mitir square oo ka fulaya gacanteenna oo aan cid inaga caawisaanay jirin. Waxaanan leeyahay horumarkaasi waa horumar lagaga dayday isbeddelku intii uu yimid.
Ee uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sharafteeda iyo karaamadeeda iyo magaceedana isagu uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay, tii hore waxaa la odhan jiray Ruushkaa inoo dhisay, qaybtii horena waxaa la odhan jiray Maraykan baa inoo dhisay, qaybtan waxaan leenahay isbeddelka uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inoo dhisay oo anugu magac bixin doonaa insha.
Ugu dambeynna wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Cali Siciid Reegal ayaa isaguna madashaasi ka hadlay dhagaxdhigaasi, isagoo aada ugu ammaanay madaxda dekedda iyo shaqada culus ee ay qaranka u hayaan.
Maareeyaha dekedana horena waan u joogay goobo kuwan oo kale oo horumarkaas oo kale ka wado. Runtii waxa weeye dekeddeenu waxaynu doonaynaa inay dekedaha caalamka la tartanto, wayna la tartamaysaa. Iminkana waxaad arkaysaa fidintani inay kow ka tahay in meesha buuxsato, meel wax la dhigo markii la waayey in baddii la kabisayo oo ma garanaysaa lasii banaynayo dhulkii.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa munaasabad ugu qabatay takhaatiir ku takhasustay baarista hilibka. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa nooga soo warantay wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur oo joogta Hargeysa.
Wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa maanta xaflad u qabatay 51 dhakhtar oo ku takhasusay culunta baadhista hilibka. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga, xildhibaanada golayaasha kala duwan, dhakhaatiir baratay culunta baadhista hilibka iyo weliba marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Doctor Sacad Cali Shire.
Dhallinyartan isugu jira hablaha iyo wiilasha oo tiradoodu dhan tahay 51 xubnood waxay ka mid yihiin runtii 115 u badan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal. Mar labaadka waa dhakhaatiir ka soo baxay dugsiyada xanaanada xoolaha ee Sheekh, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Suudaan, Itoobiya iyo jaamacadaha dibadda ka soo baxay. Giddigood waxa waa aqoon-yahanka ugu yar awsito diblooma 3 sannadooda cawsito weeye.
Mid waxaan u jeedinayaa dhallinyarada. Farriintaasi waxa weeye, fadlan ha ku ekaanina xoolaha iyo hilibka oo keliya. Waxaa isla markaa ku darsataan barnaamijkiinna sidii aa u tababari lahaydeen xoola dhaqatada iyo hilibleyda iyo dadka intiisa kale hilibka cuntaba, ilaa aa gaadhsiisaan qofka xoolaha wada inuu hantiyo cilmigii laydinsoo baray oo dhan oo isagu uu dhakhtar uu noqdo oo ilaashada xoolihiisa.
Gebagabadii wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland ayaa waxa uu dhakhaatiirtii ku takhasusay baadhista hilibka waxa uu qaybiyey xeerka hilibka oo ay dhowaan ansixiyeen golayaasha baarlamanku, islamarkaasna dhaqangalay. Dhakhaatiirtan ku takhasusay baadhista culunta ayaa la filayaa inay dhowaan u kala baxaan degmooyinka iyo gobolada Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Ciidamada booliska ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa howlgalla ka fuliyey degmadaasi. Warbixintaana waxaa nooga diyaariyey Maxamed Maxamuud Timacadde oo jooga Muqdisho.
Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidamada booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayay saaka kusoo qabqabteen dhowr caagag oo ay ku samaysnaayeen calaqa, kuwaas oo lagu iibiyo gudaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulaahi Ibraahim Sahal Gardhuub iyo taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne Maxamed Daahir oo si wada jira howlgalka u sameynayay ayaa markii howlgalkuu soo gabagaboobey waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana ay sheegeen in howlgalkan saaka ciidamada booliiska degmada Xamarweyne ay sameeyeen ay kusoo qabqabteen qaar ka mid ah dadkii sameynayey calaqa iyo sidoo kale jiirigaamakii calaqa lagu sameynayey. Waxaana ay sheegeen in guud ahaan degmada Xamarweyne ay ka mamnuuci doonaan sameynta meelaha calaqa lagu sameeyo. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Xamarweyne Maxamed Daahir oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey howlgalka ay sameeyeen iyo sidoo kale waxa uu ku saabsanaa, waxaana uu xusay inay weli u dhiman yihiin howlgallo kale ay ku baadigoobayaan qaar ka mid ah rag lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyaan meelaha qaar ee degmada Xamarweyne oo bambooyin lagu weeraro xilliyada habeenkii ah.
Ciidanka saldhigga booliiska Xamarweyne saakay waxay qaadeen howlgal ballaaran, howlgalkaasoo ku wajahan la dagaalanka maandooriyaasha iyo aalkulistayaasha. Howlgalkaas Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan ku guulaysanno intii ugu muhiimsaneed. Waxaan halkan ku arkaysaan oo soo bandhignay iyo kuwo kale oo haddaan soo howlgalkii waa socdaa weli. Sidaad u arkaysaanba waxa ka buuxa caagaas iyo haamankaas waaweyn, waxa weeye waa warshadii Bahasha ay ku shaqay jireen qolada khamriga gadaa ee la yidhaha haamanka calaqa waa aaday u muhiim tahay, ayaga aaday muhiim ugu tahay. Annaguna waxaan soo gungoynay oon ka soo qaadnay haamankii iyo warshaddii ay ku samayn jireen daroogada khamriga ah ee la yidhaha calaqa.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Ibraahim Sahal Gardhuub, ayaa dhankiisa waxa uu xusay inuu u mahad celinayo ciidanka saldhigga degmada Xamarweyne howlgalka ay sameeyeen, waxaana uu sheegay in lagu raadjoogo qaar ka mid ah dad falal amni darraa looga shakisan yahay inay ka wadaan gudaha degmada Xamarweyne, kuwaas oo uu ballan qaaday in lasoo qaban doono.
Badatay iyo dilka iyo edabdarrada iyo isku dhacyada magaalada ka jiray in wax laga qabto. Waxaa marka guul ah shaqada la qabtay aaday u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaay aan joogtayno inay quustaan, in ay ka fogaadaan ama ka cararaan ilaa sharciga. Ilaa hadda barnaamijyada wixii xiranna sharcigaa la hordhigayaa.
Degmada Xamarweyne ayaa meelaha qaar inta badan waxaa lagu sameeyaa calaqa, iyadoo dhowr jeer oo hore sidan oo kalena ciidamada booliiska ay soo qabqabteen, inkastoo weli ay jiraan meelo qaara oo degmadaasi ka mid ah oo lagu sameeyo, balse ciidamada booliiska degmada Xamarweyne ay ku hanjabeen inay soo qaban doonaan. Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada badda ee waddanka Netherland ayaa waxa ay 9 bulcadbadeeda ku wareejeen maanta dalka Seychelles, kuwaas oo ay ka soo qabteen xeebaha dalka Soomaaliya 19-kii bishan February. Ciidamada Netherland oo gaaf wareegaaleysta xeebaha dalka Soomaaliya ayaa meel 120 mayl nooti ku jira badda Soomaaliya ka qabtay dadkaasi, iyadoo sanadkan ay tahay markii labaad oo burcadbadeed lagu qabtay xeebaha dalka Soomaaliya, iyadoo 25-kii Januarina 12 qof oo burcadbadeed lagu tuhsay iyagana lagu wareejay waddanka Mauritius. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdixakiim Cigaal Cumar, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay ka degeen magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Warbixintaana waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Axmed Aamiin Sheekh Cabdulaahi oo jooga Stockholm.
Wafdigani ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiim Cigaal Cumar iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdirasaaq Cali Jaamac. Xafladani lagu soo dhoweynayey wafdiga oo ay ka qayb qaadanayeen dadweyne iskaga kala yimid wadamada Iskandinafiyanka kana dhacday hoolka kulamada xaafadda Husby ee magaaladan Stockholm ayaa waxaa soo abaabulay ururka ay leeyihiin jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee waddankan Sweden.
Waxaa dhammaanteed sharaf inoo ah inaan seen usoo dhaweyno martida sharafta leh ee inooga timid dowladeennii ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdixakiim Cigaal Cumar, iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Cabdirasaaq Cali Jaamac. Kolley xogta badan iyagaa ina siin doono caawa, iyagaa marti inoo ah, laakiin nuxur ahaan iyo ujeeda ahaan inta ka safaaradan ahaan ama qusli ahaan, annagoo ka faa'iidaysanayna kulankeennan, waxaan aada u jecelahay in arrimaha horumarineed iyo adeeg ee ka socda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo runtii sanadahan dambe noqotay dowlad lagu daydo kolka dalka Itoobiya la yidhaahdo.
Gudoomiyaha jaaliyadda Shamsudiin Sheekh Cali oo dah furay xafladda ayaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha ku-xigeenka.
Kusoo dhawow Cabdixakiim Cigaal Cumar.
Shacabweynaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku sugan, waxaanan si ballaaran oon qiyaas lahayn jeclahay inaan uga mahad celiyo sida wanaagsan ee dhalinyarada, aabbayaasha, hooyooyinka wanaagsan ee ay noo soo dhaweeyeen tan iyo maalinkii aan ka soo degnay airportkan. Intaa kadib waxaynu ka imanay waddankii Ethiopia, deegaanka Soomaalida. Waxaan u soconay kolley howlo badan oo jaaliyaadkeena iyo shacabka deegaanka Soomaalida ee ku nool dibadaha xog waraysi iyo deegaankii xaaladda ka jirta in looga waramo.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo ku dheeraaday warbixin geographically, caafimaad, amniga iyo waxbarashada, guud ahaan horumarka deegaanka, ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa.
Deegaanka Soomaalida wuxuu ka kooban yahay 9 gobol, 4 maamul magaalo, 68 degmo, 713 tuulo ayuu ka kooban yahay dowlad deegaanku. Tirada dadka ku nool dowlad deegaanka waxaa lagu qiyaasaa inay 5 milyan ka badan yihiin dadka ku nool deegaanka Soomaalida. Guud ahaan heer daboolka caafimaadka deegaanka wuxuu marayaa 83%. Guud ahaan waxaa deegaankeena ka jira 3875 dugsi ama iskuulo maanta wax lagu barto oo shaqeynaya. Heer daboolka biyaha magaalooyinka waxay marayaan dowlad deegaankeena maanta aan taagannahay 70% uu maraya.
Gabagabadii xafladda, Cabdirashiid Colaad ayaa madasha ka jeediyey.
Kuwa da'da weyn waxaan leeyahay, waa meeshaad ku nasan lahaydeen, nasashaad u baahan tihiin. Ilaah baan idinku dhaashay, xabadda bahaw dirine, ku nasta, barafka ka taga. Kuwa yarna waxaan leeyahay, kuwani jaamacadda iyo PhD bay diyaariyaan, tunalbaanaha iyo 10-ka nambar ee yaalla Yurub idinka idin sugaysaa. Dhurwaagana nambar siiya, geedahana nambar siiya.
Maxamed Amiin Sheekh Cabdulaahi, Universal TV, Stockholm.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xarunta dhexe ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teera idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sida iyo nabadgelyo.